Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladda hoose ee Hargeysa waa dowlad hoose oo dadkeeda maqlaysa, dadkeedana jecel, sidoo kalena qabanaysa shaqooyinka ay tahay inay qabato. Maalintii shalay magaalada waxaa ka bilaabmay cashuur ururin baahsan. Waanu doonayno inaanu ku soo ururino cashuurihii baaqday. Hawshaa shalay la qabanayey waxay saameyn ku yeelatay tagaasida magaalada Hargeysa ka shaqeeya. Inkasta oo aanu jeclayn in iskaashatada ay leeyihin tagaasileydu inay noo yimaadaan oo waxay ka cabanayaan na soo gaadhsiiyaan, haddana waxaanu nahay qaar xitaa marka wax dow ah miidiyaha laga soo yidhaahdo ka jawaab celinaya. Waanu maqalay codkiina. Dowladda hoose kama xishoonayso inay tagsiileyda magaalada Hargeysa ka raali geliso in ololuhu ku bilaabmay iyada oo aan la sii wargelin ama aan ogeysiis la siin. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hoose ee Hargeysaba, waxaanu ka raali gelinaynaa tagsiilayaasha oo dadkayagiia in cashuur ururinta lagu bilaabay iyada oo aan la sii ogeysiin. Sidaas laajligeed shir ay isugu yimaadeen guddiga fulintu waxay go'aansadeen in raaligelinna laydin siiyo, maalmo ogeysiisana laydin siiyo. Tagsiilow, waxaanu ku ogol lahay 4 cisho oo maanta ka bilaabmaya oo ku eg maalinta Sabtida inaad ogaato in lagaa rabo cashuurtii kugu waajibtay. Dowladda hoose ee Hargeysa ama maamulkan cusubi waxba kamuu bedelin cashuurtii iyo lacagtii tagaasida laga qaadi jiray ee maamulkii naga horreeyey uu ka qaadi jiray, oo ahayd tii shaambaddu daaqadaada ku dhici jirtay. Lacagta lagaa rabaa waa 180,000 oo shilin oo sanadka oo dhana, waa 15,000 oo shilin bishii, waa 500 oo shilin maalintii. Tagsiile, waddankan adigaa leh, waddada la dhisayana adaa maraya. Culays baa ka cabateen. Maalin oo dhan markaad shaqaysato eed Hargeysa ka dhex shaqaysato, 500 oo shilin ayaa lagaa rabaa. Lacagtaasi waxay ka yar tahay islaanta miskiinta ah ee cadceedda fadhida cashuurta laga qaado, iyadoo raalliya bay bixisaa. Waase laga yaabaa idinka inay culays idinku noqotay markay isku ururtay, laakiin haddaad saa u eegto inay maalintii tahay 500 oo shilin, bishii tahay 15,000 oo shilin, sanadkuna isku yahay 180,000 oo shilin, ayaa laga yaabaa marka mar lagu idhaa wada keen inaad culays dareento. Laakiin nidaam xisaabeed haddaad samaysatood ururiso 500, waa 500 oo shilin maalintii. Dalkaaga iyo magaaladaada aad doonaysa in laguu dhiso, tagsiile, waxaad ku darsanaysaa 500 oo shilin oo cashuura maalintii inaad bixiso markaad maalin oo dhan ku dhex shaqaysato. Waxaan rajaynayaa maadaama aanu dhawaaqiinii maqalay in idinkuna afartaa cisho haysataan ku diyaargarowdaan, oo maalinta Axadda la yidhaahdo aanay dhicinba qof tagsiilo ah inaanu ku wada hadallo waddada Hargeysa, oo tagsiilo waliba uu noqdo mid isagu intuu tegay xafiiska ugu dhow ama degmada ugu dhow ama xafiiska dowladda hoose markaa cashuurtii uu iska soo bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaynu magaaladeenna aynu jecel lahay wada dhisanno innaga oo wada soconna. Annaguna waxaanu noqonaynaa qaar u dhega nugul dadkooda inta ay xaq noogu leeyihiin. Waxaanu sidoo kale tagsiile ku faraynaa magaaladani inay dhisanto qofka koowaad ee ka faa'iidaya waa adiga. Maanta waxaa laga yaabaa Waddaxumada jirtaa saamaynta koowaad inay adiga kugu leedahay. Haddii cashuurtaada marka lagu urursho waddooyinka aynu ku dhisanno, waxaa hubaala isbeerbaarka gaadhiga kaa gelayaa inuu yaraan doono. Markaa 500 ee shilineed maalintii bixinayso halkaa ka eeg. Waxaan ku soo ururinayaa, mar haddii aanu idinka raali gelinay cabashadaa ka cabateen inaanaan ogeysiis idin siin, waa ogeydeen waray shalay markii aan ku baaqayay cashuurta in lasoo bixiyo, waxaan la dardaarmay shaqaalahayga, waxaan u sheegay inay si hufan oo degan oo dad jacaylnimo leh inay dadkooda ula macaamilaan. Waxaanu jecel lahay in maalinta Axadda ah ay noqoto qofka tagsiilaha ah ee markaa afartaa cisho aan ka faa'iidaysan, aan cashuurtii iska bixin, in maalinta Axadda ah marka uu ka soo horbaxo kooxaha cashuurta ururinaya uu garto in cashuur ku waajibtay uun laga rabo, si degan oo markaa wadaninimo leh uu cashuurta yar isaga bixiyo. Shaqaalahana imikaba waxaan farayaa in idinkuna marka laydin joojiyo cashuurta si degan uga jawaaba, shaqaaluhuna si degan oo wanaagsan oo wadaniyad lebay idin weydiinayaan.